Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ee Universal xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noo martiya Doctor Maxamed Yuusuf Xasan oo ku magac dheer Iqra. Bal waxaad nooga warantaa, professore, taariikhda, taariikh nooleedkaaga kooban.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Taariikhda kolley waxa laga yaabaa inay badatay, laakiin markii horena waxaynu isku ahaynba waynu goor in badan ba inaguna isnaqaanay.
intii aad adigu Jaamacadda.
Waxaan kasoo bilaabayaa Lafoole, waataynu ku wada jirnay. Marka berigaan Lafoole ku jirnay, adigu journalism baad ahay, aniguna berigaa mathematics iyo physics baan ahaa. Dabadeedna markii aan soo graduate garoobay, waxaa laygu qoray Burco, institute-ka Burcaan. Markaa aan ka noqday macalin labadaa maado dhiga iyo iskuulka la yidhaha Sheekh Bashiir ee Burco ku yaala. Dabadeedna muddo markaan halkaa ka dhigaya, waxaan kusoo noqday iskuulkan Maxamuud Axmed Cali iyo Faarax Cumar, labadaasaan wax ka dhigay. Markii dambena dugsiga sare Berbera lay bedelay. Markii dambena adigu xaggii waxbarashada Lafoole waxbarashadeediina halkaasay ayay ku ekaatay. Waxaan u bedelay markaa markii dambe waxaa jaamacadda la yidhaahdo New York State University, Albany ku taala, program ay bixinaysay oo ahaa business administration baan galay. Marka course graduate work baan ka sameeyey. Dabadeedna waxaan tagay jaamacadda la yidhaha San Francisco State University. Jaamacaddaas waxaan ka qaatay Oo Maraykana, California ku taala.
Oo Maraykana.
Jaamacadda waxaan markaas sameeyey pure mathematics wax la yidhaahdo oo master ah. Markii aan dhameeyeyna 2 sannadood mathematical instructor baan ka ahaa San Francisco State. Dabadeedna waxaan u wareegay meel Southern California, waa waqooyiga iyo koonfurta. Koonfurtaan u wareegay. Waxaan galay markaa jaamacad la yidhaha University of California oo ku taalla magaalo la yidhaha Riverside. Major markaa kalaam u bedelay oo waxaan qaatay statistics maadada la yidhaahdo iyo management science. Marka waxaan ku sameeyey master iyo PhD ayaan ku sameeyey markaa jaamacadda University of California. Waxaanan wax ka dhigay college ku yaala Riverside oo la yidhaha Riverside Community College. Kaana 6 sanaan ka dhigayay. Markaa mathematics instructor baan ahaa iyo statistics labadoo la isku daray. Waan ka soo wareegay markaas Maraykan. Dabadeedna jaamacadda la yidhaahdo jaamacadda Imaaraadka ayaan markaa ee Alcayn ku taalla ayaan imi. Ilaa 19 sannadood muddo ku dhowbaan markaa iyadana imika aan professorka halkaasaan joogay.
Way aada baad umahadsan tahay. Haddii aynu eegno, dhowaan lecture baad ka jeedisay ugu dambeeyey, maalmahan ugu dambeeyey, jaamacadda Albeder. Bal waxa aad nooga warantaa, maxaad waxyaabihii kugu badnaayeed meeshaa kaga hadashay, maxaa kamid ahaa?
Waxaan kaga hadlay, waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa, haddii qur-aankii alifka ku qalloocday wuxuu soo baxaa Albaqra marka u dambeysa. Marka waxaanu ka hadlayey marka malcaamadda laga soo bilaabo ee dugsiga dhexe lasoo maro ee secondary-ga lasoo maro, siduu jaamacadda u saameeyo ardaygu markuu galo. Teeda labaadna waxaanu ka hadalnay ardayda imika jaamacadaha ku jirta ee halkan jaamacadaha kaga jirta, waa maxay choiceska ay leeyihiin ama doorashooyinka ay leeyihiin ee maadooyinka ay baranayaan, sideebay uga anfacaysaa? Marka waxaa la baranayaa laba qaybood: qofkii sideebay u anfacaysaa u shaqo ama ugu helaya ama ugu shaqaysan karaa, wadankiina sideebuu markaa uu wax ugu tari karayaa, de sidii ay ahaan jireen jaamacadaha caalamku, ee qofkuna inuu ka faa'iideysto, isla markaana uu contribution ama uu wax ku kordhiyo wadanka laftiisii. Taasna sideebay markaa iyada lafteeda u saameynaysaa? Arrimaha noocaasa ayuu ahaa lecturekaasi uu ku saabsanaa.
Ingu hagaag, waynu kala guri doonaa, waxaynu eegi doonaa bal intaynaan jaamacadaheena gelin, bal waxa aad ka warantaa waxbarashada dugsiga hoose markaad kasoo qaato. Maanta privatekii awal dowladda gacanta inta badan ku haysay, inkastoo iminkaba dowladdu ay intii dadaalkeeda awoodooda ay matalan ay samayso, laakiin haddana waxaad moodaa in privateku ay awood badan yihiin. Sideed u arkaysa bal muddadii adigu aad joogtay ku dhan?
Horta halkaa qodob yar oo kalean doonaya inaan ku daro muhiim ah oon habeenkaa ka hadlay. Waxa uu ahaa, markaad imika eegto Waxbarashada waxay ku luntaa oo qofkii wuxuu kasoo bilaabayaa dugsigii hoose, dabeedna dugsigii dhexuu soo gelaya, adigu iska dugsi hoose ina odhana, dabeed dugsi sare u imanaya, dabeed jaamacad buu gelaya. Marka arinta ugu muhiimsan aynu ka hadlayna waxa weeyaan goorma ayaa ilmaha la dabaqabatayn karaa haddii uu markaa khadka ka leexdo, goorma ayaanay u suurtogelin in la dabaqabatayn karo oo haddii ilmihii markaa uu khadkii ka leexda ay adagtay in dib loogu soo celiyo waxbarashadii ayaa muhiim ahayd lafteeda. Marka horta asalkaba waxa weeye waxbarashadii waxay ahaan jirtay waxbarashada iyo barbaarinta, dabadeedna qeybtii barbaarinta ayaa baxday. Waxaad arkaysaa markaa caruurtu markay 8 jir gaadhaan ama 9 jir ama 10 jir, xaggii waalidka iyo xaggii wasaaradda iyo xaggii iskuulka intiibay ka dayacan yihiin oo qeybtii tarbiyaddu maba jirtaba. Waana qeybta qofka hogaamisa ee inuu isxukumi karo isagu keentay iyo inuu wax baran karo. Marka taas ayaanu aada uga hadalnay maalintaas. Dabadeedna ha dhowto waxa dhacda markaa ilaa gradeka sideedaad markuu ilmuhu maraya hadduu ka dhaco oo markaa uu halkaa uu sida caruurteenu dee imika ay kooxaha isaga galaan ee aanay waxba u baran, secondarygii markay bilaabayaan waxa dhacaysa markaa inaan dib loo soo celin karin oo ay adagtay sida training loo soo siiya. Dabadeedna secondarygii ama isagoo ciirciirayu gelaya ama uu ka dhexduu kaga tegaya jaamacadiina markaa challenge badan ba iyo dhibaato badan ba iyo taxadiyaad badan baa kaga imanayo, ma geli karayo. Tan aad sheegtay horta adduunyadoo dhan su-aashii haddaan usoo
Sii wadna jaamacadaha qudhooda, intaan sii dagolo su-aasha kale intaan gelin, maadaama aan isku xidhiidhinayno, bal jaamacadihii maanta waxay noqdeen qudhoodu lacag bay noqdeen jaamacadihii, oo waxa weeyaan lacagtii baa la haysanaya oo imtixaanada la qaadayo, inkastoona isku wada mid ahayn dee imtixaanada la qaadayo iyo dhinacii graduationka. Maxaad ku qiimeyn lahayd bal muddadii aad joogtay?
Horta waxa weeyaan siday ahayd inay noqoto wax waa siday ahayd inay noqdaan, waxna waxa weeyaan siday tahay inay iminka ay tahay. Siday ahayd inay noqdaan waxa weeyaan wadanka waxa in wuxuu leeyahay qorshe horumarineed wadan waliba oo dhinaca beeraha, dhinaca macdanta. Iminka haddaad Somaliland Vision eegto oo kale maalan, waxa ku yaala waxaanu horumar ka sameynaynaa xagga macaadinta, xagga beeraha, xagga wax soo saarka ee manufacturingka loo yaqaano warshadaha. Haddana technical schoolskii waxaan soo sameyn lahaa ma jiraan, subjectskii waxaan jaamacadaha inay ahayd inay ka jiraanoo dabadeedna waxaan hirgelin lahaana ma jiraan. Markaa jaamacadihu hadday waayaan cid regulate garay soo xukunta iyo cid isku xidha waxa wadanku u baahan yahay, baahida wadanka iyo tacliinta sare, haddii aanay jirin aan lana regulate garayn, nin waliba dee wuu fadhiisanaya, fawday noqonaysa. Marka imika waxaad arkaysaa dhibaatooyinka ardayda haysta waxaa ka mid a laba shay baa ku dhacay. Mid waxa weeyaan tayadii oon jirin oo jaamacadaha tayadoodii ay aada u hooseyso. Talabaadee kalena waxaa jirta waxa weeyaan maalan 2000 oo arday hadday graduate garoobaan, waxaa laga yaabaa maado keliya inay ku graduate garoobaan oo laga yaabo mid walba yidhaa business baan bartay kan, waayo ardaygii ma haysto choices kale. Waxay ahayd marka la eegayo jaamacadaha ee dowladdu ay eegeyso, yacni haddii la doonayo inay jaamacadu jaamacada noqdaan, maalan haddaad maanta aad tidhaaho waxaan furanayaa faculty ama department geology baan furanaya, ardayda iman mayso oo ma muuqanayso. Marka waa in dowladdu support garayso oo ay beeraha oo kale, geologygaas oo kale, wixii manufacturingka, engineeringka, caafimaadka, waxyaabaha kiiga ah ee ku xidhan dal kasta horumarkiisa, waxay ahayd ardayda ku jirta inaan la odhan idinku waxaan iska bixiyey ee ma garanaysaa ay dowladdu ay kafaalo qaadatay ahayd. Marka iminka quality la-aan bay jaamacadihii jira, choices ma jiraan, doorasho ardayga uu dooran karo wuxuu doonayo.
Taa professor halkaan dhex galay, ma loo eegi karaa? Waayo maanta ardaydeena markaad eegto choiceka, ninaan engineering ku wanaagsan ayaa gelaya, dabeetana dhexda markuu ka joogo uu muddo yar dhigto ayuu iskaga tegayaa semesterkii saddexaad iyo ilan kuma wanaagsanay. Marka jaamacadaha standardka sideebaa dadkii loo salad garayn karaa?
Horta marka hore jaamacadaha habkan ay u socdaan waa inaanay uba socon, waa in la regulate gareeyo jaamacadda. Waa jaamacad jaamacad baan furtay noqon mayso. Jaamacadahani waxay leeyihiin xukun lagu xukumo oo ay jaamacad ku noqdaan. Waxaa la qiyaasayaa cidda wax ka dhigaysa, waxaa la qiyaasayaa libraryyaday leeday.
Capacitygeeda guud ahaan baa jaamacadda la qiyaasaya. Jaamacad ma noqon kartaa mise ma noqon karto? Hadday markaa jaamacad noqon karto, screening baa jira, oo markaa qofku markuu jaamacadda soo gelayo, waxa weeyaan dee placement test waxa la yidhaha baa laga qaadaa, waa la eegaa. Dabadeedna ha dhowto qofkii haddii aanu wixii qaban karin, waxa weeyaan dee inta badan horta admissionba lama siiyo. Haddii admission la siiyana, way dhacdaa dee arday drop out noqdo oo ka tago, oo laakiin way yartay meesha. Markaa waxaa jira haddii dee iminka wax control baan jirin, wixii baa controlka ka baxay. Jaamacadihu waxay ahayd in la controlo, tii jaamacad noqonaysa in jaamacad ay noqoto, oo dabadeedna wixii supportee la siinayo la siiyo. Taan jaamacad ahayna in la xidhaabay ahaydoo markaa, ma garanaysaa, sidaa lagu xidho. Marka ardayda waxa keenaya dhowr arrimood baa keenaya. Wixii business buu noqday oo lama controliyo, dabeedna qofkii maba waayayaba. Haddii uu maanta isagoo maalan geel raaca yimaado ilaa jaamacad baan doonaya, meeluu galu helaya. Markuu meeluu galo hore, qaar baaba dee soo baxayaba marka dambe. Waayo fawda hadday timaado, Faysalo, waxa dhacaya wixii ila wax waliba wuxuu leeyahay. Haddii waxa la yidhi aad doonaysa wax wadaa jirta la maro. Marka arrinta meesha taallaa waxa weeye, anugu ma qiimeyn karayo de imika waa iska wareer, wax qasan lagama hadli karo, lama odhan karo waxaas ma jaamacadaha. Guri walba waxaad arkaysaa boor baa ku dejisan, waa guri keliya oo maalan reer geli karo, reer yani toddoba qof gurigu geli kara, jaamacad ku qoranta. Jaamacado wadamadoodii laga soo eriyey oo accreditation ka waayo lasoo eriyey baa ka jira wadanka oo iska imanaya. Marka meel waxay iska noqonaysaa yani dee two way oo cid waliba siday doonta ay soo gasho. Laakiin markaa waa inaynaan ka fakirin maxay ardaydu halkan ugu saaqidaysaa, laakiin waa inaynu ka fakirno qorshe ma leenay dalahaan.
Iminka strategic planka, matalan qorshaheena guuda jaamacadaha iyo matalan waxbarashada, maxaa lagu saleeyaa?
Wallahi kolba waxbaa la qoraa, laakiin markaad eegto waxa waaqica usoo baxuun baa la eegaya. Wax muuqdo effective oo imika inaga inoo muuqda ma jiro. Waxaan maqlayay marar yani jaamacado la yidhi waxa lagala noqday liisan la siiyo, waa la yaro eeg eega, dabadeedna ay isku kacday oo cuqaal iyo salaadiin iyo bale ay soo yaaceen. Hadduu markaa kani ku xukumayo, waxa weeyaan markaa oo dee nin caaqil hadduu yidhaha waxaan hala joojiyey
Olole jaamacadeedii baa ujeedaan.
Dee ha, hadday sidaa tahay Wax alla waxaad wadi kartaa markaa ma jirto.
reer hebel lahay, ha.
Oo dee jaamacad keliya maaha, systemkii wadanka dee dowladnimo ma jirta iyo rule of law waxaa la yidhaha. Haddaanu jirin xukun iyo wax kala soconaya, wax walbana qofkii ku shaqo lahaa siduu u fulinaya aanu u fulin karin, markaa ma soconayso. Dowladdu strategic plan bay samaysay.
Dowladdu inta awoodeeda ah way, laakiinse waxa weeyaan matalan qorshayaasha dadka waxaad moodaa dadkeena inaynay tacliintiiba oo inankii la odhanaya hebel jaamacad buu ka soo baxay, inankaasi waxaa laga yaabaa inaanu wax alaalo wax uu tari karaaba uu jirin. Dhinaca privateka haddaynu eegno maanta, dugsiyadii sare manaahiijtoodii waa kala, qaar waa Carabi, qaar waa kuwan, qaar waxaad moodaa privateki inuu ka xoog weyn yahay oo matalan dugsiyadii dowladda xataa macalimiintii ugu qiimaha badnayd drainage lagu sameeyey, oo aad arkayso in mararka qaarkood xataa adoonayso regulation badan xaggaasi oo iyakii matalan dowladdu way xakamaysaa inta awoodeeda, laakiin waxaad moodaa mararka qaarkood inay matalan iyaku xaligii goosanayaan. Sideed u arkaysaa bal aragtida?
Horta arintaasu waa arrin aada u muhiima. Adduunka iskuullada ka jira way kala wada duwan yihiin. Waxaad arkaysaa Catholic school masalan, Kristanka oo kale leeyahay, Islamic school baa jira dalalka qaar ka jira, waxaa jira masalan iskuullo private oo noocyo kala duwana, laakiin laguma xukumo. Talyaani baan ku dhigi karaa iskuulkayga, waxaan ku dhigi karaa Ingiriisi baan ku dhigi karaa, Carabi baan ku dhigi karaa, waxaan doonaan ku dhigi karaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay iskuulkaasi inuu la wadaago iskuullada wadanka? Waxa weeyaan maadooyin go-an baa jira. Kaba soo qaadba kow, ardaygu iskuulku doonaba ha ku jiro, af Soomaaliga maalan hadduu baasi waayo, waxa weeyaan waa in iskuul kasta af Soomaaliga dhigo maalan. Luqadu wax ku dhiganaya isagay jirtaa. Waxaa jira waa inuu keeno standard u dhigma kan aynu leenahay ee la dejiye ama ka sarreeya oo ardaydiisu imtixaanka ku gasho. Iminka maalan waxaad arkaysaa iskuullada caalamka qaarkood American system, isagoo dalku doono ku yaal boonaya waa American system, imtixaan SAT la yidhaha bay galaan oo ardayda laga qaadaa, lagu qiimeeyaa. Dabeedna jaamacadaha markay gelayaan standardkaasunbaa loo eegaa.
Qaar baa waxay galaan GCE da oo waxay yidhaahdaan, annagu waxaanu focus gareynaa British system oo kale maalan. Marka laakiin maalan Imaaraadka oo kale ka soo qaad, waxaa shardi ah diinta Islaamka inuu arday inuu iskuulkaasu dhigo, luqada Carabida inuu dhigo, historyga wadankaas inuu dhigo, Emirates yani historyga Emiratiska inuu dhigo dalkaas uu leeyahay. Maadooyinkaas waxay la gelayaan ardayda iskuullada publica ah ku jira, luqadii Carabida markay tahay historygii wadanka, diintii waa ku khasab. Laakiin wuxuu keenayaa intii kale Ingiriisi baabuu ku dhigay maalan. Wuxuu keenayaa dabadeedna scoreskii meeshaa uu ka keenayaana waa inay tahay meel dee la aqoonsan yahay, ma garanaysaa, sidaynu sheegnay, ama iskuulla caalamkood dee la ogayey moogta siday yihiin. Qaar caynkaas ay u socdaan, qaar iyagoo private ah ayay oo ah khaas loo leeyahay ayaa waxay wax ku dhigaan Carabi haddana, oo ay haddana ka duwan yihiin kuwa dowladda. Hadday doonaan syllabuska dowladda qaadanayaan oo Carabi ah. Dowladda iskuulladeeda qaar baa Ingiriisi wax lagu dhigaa, qaar Carabi baa lagu dhigaa. Markaa taasu shardi maaha, laakiin saddexdaa maado ayaa inta badan
Innaka markaad u eegto af Soomaaligii maanta waxaad arkaysaa, bal sideed u qiimin lahayd ardayga maanta? Waxaad arkaysaa af Soomaaliga maadooyinka ugu adag buu ku jiraa qaarkood. Marka maxaa sababaad is leedahay?
Berigii ugu dambeysay ee aan anigu eego af Soomaaliga ardayda ninkii ugu sarreeyey waxaan filayaa waxay ahayd 2000 laba kun iyo waxay ahayd 2010-kii. Ardaygii dugsiyada sare ugu sarreeyey af Soomaaligu 59 buu keenay, 59. Inkastoo inagu standardku hooseeyon caalamka aanan arag meel dee 50 lagaga baaso ama 40, laakiin halka levelka ardaygu ku baasay iskuullada caadiga ah inankaas af Soomaaliga uu ku dhaco hal baa ka dhiman oo 60 weeye. Marka problemka markaa haysta ee aanay dee afkii u garanayn waxa weeye, iyadoona afkiiba la barin ba waxaa laga yaabaa ilmihii isagoo 4 jira ama isagoo maalan 7 jira ama 7 jir yaynaan odhane, adigu ilaa 9 jira ama 10 jira in atlas lagu daro la yidhaha Ingiriisi baad dhiganaysa. Dabadeedna oo atlas taasuun Ingiriisida iyo buug yaruun ka laalaadu meelaha ka dhigto, dabadeedna aanu af Soomaaliba baran. Marka xagga waalidka inta badan ka timaadaa. Dibadda Horta waalidku markaynu ka hadlayno Soomaalida guud ahaan labaynu u qaybinaynaa.
Marka waalidkii maxaa looga baahan yahay?
Dad waa dadka dibadda jooga, qaarna waa kuwa gudaha jooga. Waalidkeenu innaga wuxuu u haystaa, qofka waalidka ee maanta Soomaaliga halku doonaba ha jooge, wuxuu u haystaa hadduu ilmaha aradbeelkiisa iyo dharkiisa bixiyo oo uu cuntada keeno oo uu guri wanaagsan seexiyo, intaasuu u haystaa nolosha mas-uulka ka saaran inuu yahay. Iskuulla u diro, laakiin iskuulkaa uu u diray wax alle wax uu yihi iyo wax uu kala yimi iyo meeluu la joogo midna ma oga. Markaa waxaa dhacaysa ilmihii teeda labaad kantarool male ilmihii, oo waxaad arkaysaa markuu 9 jiriya buu debadda wareegaya. Sidaa uu u wareegaya dabadeedna isagoo ummiyo waxba qorin waxna akhriyin oona waalidkuna ogeyn ayuu wuxuu gaadhayaa marka dambe inuu gaadho dee maalan grade fasalkii sideedaad oo kale u dabeed soo dhaco. Marka waalidiinta guduhu waxa weeyaan caruurtooda dhinacaana kalama socdaan, waxay qabanayaanna lama socdaan. Kii guriga joogay WhatsApp iyo Facebook iyo imtixaankan gadhka u gelin warmahaya la socod la-aan. Markaa waalidku xaggaa mas-uuliyad luntay weeye. Kuwa debadda iyaga dhibaato ka badan baa haysata. Maalan dalal badan midab kala sooc baa jira. Waxaa laga yaabaa macalinka laftiisu inuu ku yidhaahdo ilmo madow baa wax ma baran kartid, ama si aan toos ahayn ba ugu yidhaa, ama ku yaroo isku wax qoreen bagtiisa uu hoos mariyo. Marka haddii aanu waalidku sidaa la socon oo aanu ogeyn ee ilmahan yaree Facebooka uun iska wadwatay iyo waxaanee dabadeedna tegaya ee ciyaalka ama raacayo, xataa problemka iskuulka soo gaadhay siduu u yeelayo waxbar caqligiisa iyo naftiisa, xataa kuwaa dibaddu intooda badan dadkeenu ma raacaan. Marka waxaad moodaa tarbiyadii baa luntay baynu nidhi. Qaybta wasaaradda waxbarashada oo kale oo waxbarashaduunbaa la focus garaynaya, tarbiyadda lama eego. Oo markaa inankii secondariga ah ku jira ama dugsiga sare waa kan dee tuugga ah.
Ee adiga ku dilaya suuqa taagan ee waxba loo soo Ha, marka waalidkii.
Mobilka qaadanaya. Waayo, macalimiinta primaryga markaynu eegno dhinaca tarbiyadda, iminka waxaa jirta macalimiin fara badan oo dugsiyada dhiga, kuwa privateka inta badan waxaa macalimiinkaasi may soo dhigan educationkii, tarbiyaddii. Waxaa laga yaabaa ardaydii inay matalan qaarkood si qaar u garaacaan, qaarkood waxyaabo badan oo matalan tarbiyaddii dee ay sheegayso. Qulowda maxaad ku qiiman lahayd bal primaryga ilaa macalimiinta tarbiyaddooda?
Waxa jira
On child psychology-giiba aan
Waxaa jira qualification standards, ama waxaa jira qofka macallin noqonaya waa in lasoo approve gareeyo oo la yidhaha qofkaasu levelkiisu waa elementary buu dhigi karaa, dugsi hoose ama dugsi dhexuu dhigi karaa ama dugsi saruu dhigi karaa. Taa waxaa ka shaqayn karaysa oo shaqadeeda ay tahay wasaaradda waxbarashada, ama private ha noqdo ama public. Waa inaan privateka laftiisa laga ogolaanin, hataa yani qolada khaaska ah waa inaan laga ogolaanin inay ninkay doonaan keenaan. Waa in la yidhaahdo wasaaraddu ay soo saarto ninka dugsi hoose waa caam, dugsi hoose ninka dhigaya waa in waxbarashadiisu levelkaa gaadhsiisan tahay xagga waxdhigista, xaggii educationka ee waxbarashada ee child psychologygii iyo ma garanaysa ay ku jireen child developmentka, ilmuhu mar walba halkuu marayo, dabeecadiisu siday tahay.
Tadawurkiisa.
Dee waad garanaysaa, waa tii lafoo laftiisa loo waa in markaa standard uu leeyahay oo ay yaalaan. Haddaad elementary ka dhigayso waa kaa standardku, haddaad intermediate ka dhigayso waa kaa standardku, haddaad secondary ka dhigayso waa kaa standard, dabeed lagu regulate garayo. Jaamacad haddaad ka dhigayso, standardka jaamacadda wax lagaga dhigi karaa waa kaa. Dabadeedna sidaa ay u socoto, weliba la eego iskuulladay ka soo baxeen iyo siday sumcaddoodu tahay. Marka xagganay ka maqan tahay, maaha wax lagu eedeyn karo ninkan dee iskuulka intuu furtay dabadeedna iska keenay macalline wax garaacaya. Dee isaga laftiisa eed uu leeyahay kolley, ama dee ninaan qualified ahayn keenaya. Laakiin haddii aan dadkan la qaban oo aan dadkan, ma garanaysaa, sharci u hogaansano iyo istaandaro dhigan haddaanay jirin, ma soconayso.
In hagaag, markaynu eegno matalan strategic planka xisbiyadeenu, kuwa matalan soo baxay iyo kuwa mucaaradka, inta badan intuba waxa ay marka hore ay sheegaan inay matalan waxbarashada, horumarka dhinaca matalan wax soo saarka, waxyaaba badan baa jirta. Institutadu ama technical instituteku waa meelaha laga hormaro. Intaa waynu maqalnaa ilaa dowladihii matalan xisbiyadii badnaa kala dambeeyey. Weli maynu way yar tahay matalan technical schoolskii oo plumberingkii iyo nijaaradii iyo waxyaabihii kale, meelo weli regular oo iskuulla caadi ku jiraan, kaalintee bay ka qaadan karaa bas leedahay?
Horta markaad eegto, anigu horta barnaamijku siyaasad buu ahaa, anaa nin waxbarashaan ahay.
Siyaasadku gelmay, laakiin kaalintee ay
Maya, siyaasadda inaan ka sheego iyaga maalan waxa khaladeen arkayo, ninaba dee iyada taas loogu, ma garanaysa, habran maayo oo iyagu inay khaldan yihiin, inay waxay ku khaldan yihiin, waxay sax ku yihiin, anigu ma yihi. Yacni dadku markay yidhahaan haddaad siyaasadda noocaasa gashay waxbaa kaa gaadhayo kale, noocaas oo kale shaqo kuma lihi. Laakiin nimankani inay yidhaahdaan waxaanu doonaynaa inaanu technical schoolka badino, inaanu waxaan badino mooyane, laakiin qorshihii loo baahnaa ee asalka ahaa ma laha, maan arag. Buug yar bay sameeyaan, waxaasaanu sameyna, waxaasaanu sameyna, waa caam oo waa wax yaroo iska caama, laakiin strategic plan samaysan oo ay leeyihiin oo hagaya ma jiro. Marka waxaad moodaa xataa dowladda lafteeda imika inay wax bilow ay yihiin. Waxa wasaaradda maalan maaliyadda oo kale ayaa wasiirku wuxuu dad badan isku soo ururiyu ka dalbaday in ilaaba ilaa strategic planka wasaaradda dib loo eego, la sameeyo, laga shaqeeyo. Aniga lafteeda 10kii cishe ugu dambeeyey ugu yeero uu sameeyey. Marka waxyaabahan la yaabay.
Marka waxyaabaad kala talinaysay maxaa ka mid a, amba aad qorshayaashii aad meesha adigu maxaa ku kordhisay baa isleedahay muddadii aad joogtay wasaaradda aad matalan shaqaalaha tababarada siinaysay?
Horta intaanan su-aasha waan ka jawaabaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa imika haddaad tidhaaho wixii ugu badnaa baan sidaayo, waxaan doonayaa adiga laftaadu dee ilan wadankii ka mid baa tahay oo waad ka xanuunsanaysaa wax badan oo khaldan. Marka haddii aad Imika tagta meelaha qaaroo tidhaaho waxaas ma idinla qabtaa oo bilaash ma idinla qabtaa, ma helaysid. Sidaad ugu tagto accessna ma jiraba, uma geli kartid. Waa sheeko cajiibaan kaaga sheekeynaya anoo su-aashaada iloobin. Library-ga Berbera waxa la iigu diray buugaag ayay iga codsadeen. Buugaagtii markaa jaamacadda Imaaraadkaan uga soo qaaday buugaag. Dabeedna Berberna waa taxagaaga kullo, Berberaan tegey. Berbere markii aan tegey waxa dhacday, waxaan ka warwarayay guddi baa jirtay buugaagta aan u dhiibayo, meeyarkii iyo waxbaa ka mid oo qaaro in sida laysula heli doono. Dabeedna si aan usii socday halkii meeyarku joogay baan tego. Waxaan is idhi, waxaan ka warwarayo ninkaa heli maysid haba yaraatee, way adagtay sidaad ku heshaa. Dabadeedna waan tegey, iyadoo Hargeysana meelo badan oon isidhi markii hore wax la qabo ay suurtogeli weyday. Dabadeedna waxa dhacday meel cidlaa isagoo fadhiyo, ummadii oo dhami ku jirto, oon askari joogin, oon secretary joogin, oon cidiba joogin, oon cid hortaagan jirin unbaan galay oo meeluu fadhiyo faylil saxeexayo. Dabeedna waan yaabo, waxaan idhi dee dhaqankii Somaliland ka jiray kani maaha.
Oo askartii ku xeereeda ninka ololeysay shir buu ku jiraa iyo
Uu eriyey, ma joogaan dhulka, may joogin, cidba maan arag. Sidaan u socduun baan koray Berbere, waan aqaanay, waan tegey, waaba ninkana waan arko, waan aqaanay, waaba isagoo halkaa soo fadhiya.
Waa cidinoo soo fadhiya.
Wuu soo fadhiya, waxbuu qorayaa, dadku faylasha u saxeexaya, nina la celin maayo, askarina maanaan is arag. Agaasime iminka yaroo waaxid haddaad u tagto, waxaa laga yaabaa secretariat baa hor fadhida oranaysa shir buu ku jiraa. Waan yaabay Waxaan ku idhi markaa waan maalin kalean haddana joogo, subaxii dambaan waa bal ninkii malaa maalintii dee waataad arkaysa, bal ku noqo oo inay sidii tayayn maalintii gooni ahayd.
Waa erey dhaqan noqday.
Hadda eeg, geed ku yaalla bannaan oo meesha dhexdeeda isagoo meel lagu buuqsan yihin baan arkay. Dabeedna waxaa war meeyarki meey, waxaa laygu yidhi dadkaasoo halkay ku buuqsan yihiin buu fadhiyaa, waa geed faylashaa geed hadhkii loogu dhiibay. Okay, yacni markaa wuxuu igu yidhi ay iga codsadeen seminaar inamada geometriga la yidhaha
Joomitarada.
Geometerada inaan u bixiyo 2 maalmood seminarian inaan u bixiyo ayay iga codsadeen. Waxay noqotay wakti baanan hayna hadday yidhaahaan sanad sii joogo wax noo qabo, haddaan wakti u hayo noqon. Waayo waxaan arkay inay waxna doonayaan accesska waxa la yidhaa qofka ee sidaad ku helayso xataa ayaa dhibaataa. Marka tii maaliyaddaan usoo noqonayaa, ninkana wasiirka maaliyadduna telefoon buu isoo diray. Dabadeedna wuxuu igu yihi, waa niyo waxaanu doonaynaa inaanu strategic plankii aanu samayno. Waanu ogaa, cid baa u sheegtay baan filaya ogeyd jaamacadda iyada lafteeda qeybta strategic planki ee collegeka ayaa nin badan ka shaqeynaya. Dabeedna waxaan is idhi markaa war adigu ayuu helay markaas one way or another, adigu sibuu warka u helay. Dabeedna wayla soo hadlay, wuxuu waxaan doonayaa strategic plankan inaynu eegno, wadno wixii strategic plan cusub xataa haddaynu wasaaradda u samayno strategic planka waxaanu haysano nala eegtid, sidaas samayno. Dabeedna waxaan bal waayahay, horta marka ugu horeysa dee aynu Waxaynu u baahanay maye, bal cidda idinku shaqale inaynu kulanno oo aan eego.
Kulan.
Marka lama siiyo lecture. Dabadeedna 2 maalmood baanu seminaar siinay. Labadii maalmood seminaarkii markii la siiyey caynkaasa, miyaad rumaysanaysaa, dabadeedna itixaan baan ka qaaday ardaydii intii timid, itixaan baan ka qaaday. Dabeedna intii itixaankii garatay ee soo baxday baanu dabadeedna guddi samaynay, nin strategic plan inuu u sameeyo imika la keenay laftiisii ayaanu laftiisa xidhiidhnay. Dabadeedna anigoo howlo badan oo kale ku maqnaa ayuu 10 maalmood ayuu lugtay ayuu lahaa qabo. Marka haddaan kasoo markaan adiga imikadaasaan ka ima waktigii aan ay dhacdo. Marka waxaa ma og tahay mushkiladda taallaa waxa weeye ee meesha taallaa, haddii cid wax soo kordhin lahayd ama cidi wax keeni lahayd, wuxuu doonaba ha noqdee, way adagta.
Iminka wasaaradda waxbarashadoo kale cid ma kala kulantay qudheeda oo matalan sidaa kuu dareensan adigoo si national ahoo lacag rabin inaad matalan waxyaabo badan aad u tari karto, mise xidhiir lamaad yeelanba?
Wasaaradda waxbarashada qayb baan la shaqeeya, qaybta imtixaanaadka. Daauud waa la yaqaanaa baan filay. Isaga ninkaasu meeshaan tagaba wuu soo dabagalaa isagoo. Daauud baa yani waa nin aada u jecel in waxan ay wadaan lala eego oo shaqaalihiisu sida wax u qabanayaan lala eego Oo khaladaadka soo gelaya imtixaanaadka lala eego dhinaca, ma garanaysaa, markay samaynayaan statisticska ay soo ururiyaan, ama imtixaamada ha noqdo ama wax kasta. Markaa qoladaasu iyaga waxaanu shaqaynayna muddaan la shaqaynayay iyagoo ay ku jireenoo marka qaybta privateka laga tago ama qaybta khaaska marka laga tago dhinaca dowladda, qaybta ugu badanee aan jecel lahay inaan la shaqeeyo, iyaguna runtii aada u jecel inan wax lala qabto, waxa weeyaan qaybta imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada. Ma inta kalea, inta kale waxba xidhiir nagama dhexeeyo.
Way ugu dambeyn, bal maxaa talooyinahe, maadaama aad tahay nin wax bartay oo dhinacii waxbarashadana weliba dee ilaa PhD ka gaadhay subject, maxaa talooyinahe aad matalan usoo gudbin lahayd madaxda waxbarashada, kuwa privateka iyo dhammaan waalidka?
Horta intaynu sheegnay waalidka markaynu eegno, waxaynu arkaynaa haddii kaalinta eeg, kaalinta waalidka iyo kaalinta wasaaradda waxbarashadu haddii ay qeybtoodii ay ka soo baxaan kaalintii ay lahaayeen labadaas, maad baqateen habeenkiina meyr yarka, maad baqateen inay maryaan ama telefoonka kaaga qaadaan suuqa dhexdiisa. Waa tarbiyad la-aan. Bilaysku eed kuma leh. Bilayskaa laga yaabaa in la yidhaahdo amnigii bay ka shaqayn waayeen. Waxaan markaad eegto eedda bilaysku, waxaa laga yaabaa hadday boqolkii la eego inay ilaa 10 in ka yar ku leeyihiin eedda iyagu. Oo dee maalan meelaha ahayd stationadu inay ka jiraan, waxaa laga yaabaa inaanay ka jirno, amnigu khatar yahay, on distribution siday u qaybsan yihiin stationadoo kale iyo siday markiiba war u helayaan iyo iyaga, taasi waa gooni. Laakiin 90% ama in ka badan waxaa le waxbarashada failgarowday iyo mashaakilka ka haysta caruurtan, caruurta jirta oo weliba 20-ka sane soo socda ama 15-ka sane soo socda ama 10-ka sane soo socda dhib weyn geysan doonta.
Gangs-ba soo bixi kara.
Mee waxaa soo bixi doonaa waxyaabo aada uga fara badan. Eeg, example baad soo qaadanaysaa keliya. Qofku waxa uu u baahan yahay iyo waxa uu soo gala hadday kala bataan, isla markaana bilaa tarbiyaduu yahay ama balwada uu leeyahay, adaan ku weydiina, maxaad marinaysaa inuu samaynayo? Amniga ummadda oo dhan baa khalkhalgelaya, walaa bilays baan waxba ka qaban karin, walaa cid kale waxba ka qaban karin. Marka markay leeyahay caruurteennii sidee baynu ku samaynaa, laba arrimood baan anigu soo jeedinayaa aan isleeyahay waa waxbay ka qabanayaan. Horta waalidka isaga waa loo sheegay, ilmahagaa dibadda maraya, dee haddaad dibadda ka joojin weydo, iskuulku tegayana xidhiidh la yeelan weydo, wuxuu guriga ku samaynayana aada ogaan weydo, eed u keento uun bariiska iyo sonkorta uun aada u keento, aad khadkaasu dhammaan maayo. Wasaaradda waxbarashaduna waa inay dib u eegto.
Waayo waalidkan kuu sheegaya maanta duruufaha markaad eegto, waxaa laga yaabaa hooyadii inay qaad iibinayso, aabbihii inuu matalan meel kale uu dilaal ku yahay, caruurtii environmentkii markaa miyaan la odhan karin qulowdu dhibaatooyinkii dee waalidkii lama wada saari karo?
Dee may, qorshay leedahay oo markaad qaad iibinaysa ama wax kale iibinaysa kuu diidi mayso inaad caruurtaadii ogaato halkay marayso, ama aad dilaalteeda aabbatay caruurtaadii inaad meel aad ku ogtay sayfa inaad samayso.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaa mahadsan yahay Doctor Iqra. Waxa weeyaan Doctor Maxamed Yuusuf Xasan Iqra oo professora. Toddobaadkan iyo barnaamijkeeni milicsiga siyaasiga intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaanu ka kulmi doono barnaamijyo noocaas oo kale, anagoo jecel professorka inaanu mar kasta waxbarashada iyo doodaha iyo barnaamijyada kale intaba uu tabarucaad sida uu maantaba noogu yimi uu noogu yimaado. Aad iyo aad umahadsan tahay, professor.